Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtaan, caawa wararka ugu weyn caawa iyo kala iibsigu ciyaartooga ayaan eegi doonaa, iyo kala iibsigu ciyaartooga toddobaadkii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Toddobaadkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee suuq kala iibsigu ciyaartoogu xirmayay. Maadaama toddobaadkan uu suuqa xirmayo, in badan waxaanu ku khasbannahay inaanu maalinta iyo habeenkuba aanu eegno dhacdooyinka ugu dambeeyey ciyaaraha iyo kala iibsigu. Caawana ciyaaro qaar ayaa dhacay oo waqtiganba ay soo dhammaadeen. Nimankii Manchester City ahaa ayaa iyagu badiyey, waxaanay FA Cupka ku adkaadeen 5 gool. Iyagu markay noqoto goolal dhalin way fafardhiyaan gool badanoo ayagu gool dhalis laguma gaaro. Burnley ba intay qabteen ee beerka garaaceen. Maanta tababaruhu Burnley wuxuu lahaa Joe Hart ma safayo, ilan Joe Hart wuxuu ahaa nin usoo ciyaari jiray Man City. Maalin laweyd baanay Burnley markay iska hor imaanayeen City, Joe Hart la safay. Markaasi ciyaartoogii Man City ka xishoon mana ma ka xishoon ninka kani, gool badan bay ka dhaliyeen. Markuu tababaruhu Burnley wuxuu is yiri, "Joe Hart wuu cimaamadaya qolyihiisii hore," uu is yiri, yacni u deedaynaya goolashu kii caa uu kaystay Bobby, gool badan baa isna lagu xaaqay. Marka ciddan dhalis laguma gaaro. Waxay maalin laweyd ahaayeen kooxdii ugu horeysay xilli ciyaareedku 100 gool gaarta. Hadda waa kaay 100 iyo dhowr sii maraya. City oo Itixaad ku ciyaaraysay FA Cupka waxay ku adkaadeen 5 gool, laakiin caawa ciyaarta waxaa daawanayay oo indhihiisa ku arkay wax ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer. Ha caawa roobka ku korda'aya ka war, nin muraad la leh roob ku korda'a ka war. Ya Ole Gunnar Solskjaer, macalinka Manchester United, ya ninka wejiga sakiirka leh ee baryahan u saaran tahay, ee sideedda guul xiriirka gaaray, ee warkiisu waa weynaaday, ee Manchester wax kale ka dhigay, ninku caawa ciyaartuu daawanayay. Ha wallahi muraad uu leeyahay, muraad uu leeyahay, ma aqaano kolba City ay odagu caawa waa joogay Solskjaer. Ninkaas nin meel u socda waa u muuqdaa, ninkaas meel buu u socdaa Solskjaer. Caawa ciyaartu Itixaad ka daawanaya ka war, Itixaad roob baa ka da'aya, roobka ku korda'aya ka war, nin muraad la roob ku korda'a, nin xal ciyaartiisii badiye ka war, oo isla maantana Itixaad hore kasii aaday ka war. Ya ninkaas qorshu wadaa kolba waa idin qiimeynaya xaaladiina. Maraan dheereen baad isqaban doontaan oo laga yaabo xataa FA Cupkan inaad isku aadaan, oo laga yaabo horyaalkii waa soo soconaya, kulan soo socda weeyaan oo la sugayana, inkastoo hadda aanu dhoweyn. Marka Solskjaer xaaladiinu qiimeynaya, laakiin isagu indhihiisu caawa ku yaabayo nimankanu markay 5 gool ku adkaadeen. Jesus ayaa ka hore ciyaartu dhaliyey, isagoo difaac intuu wada dhaafay gool qurux badan dhaliyey. Mid xigana waxaa dhaliyay Bernardo Silva, ka caawin uu ka helay ninka De Bruyne ah. Midka saddexaadna Kevin ayaa dhaliyay oo darbooyinkiisa xooga badnaa uu banaanka ka toogtay. Mid kale isagu tuurayna waxaa iska dhaliyay Kevin Lon. 4 gool bayna ciyaartu noqotay oo Aguero bedel kusoo galay baana dhaliyay darbad jaza mariga hore. 5 gool bay caawa ku adkaadeen xerta Sheekh Mansuur oo FA Cupkuna sidaa bay usoo gudbeen, oo kolley isku aadkooda bay sugi doonaan sanad ciyaareedka. Iyagu hadda final bay joogaan Liga Cupka, Premier League way u tartamayaan, FA Cupka way u tartamayaan, Champions League way u tartamayaan. Qolyahan Sheekh Mansuura shaqay diyaar u yihiin. Marka caawa Solskjaer waa idin daawanaya kolba City ay caawa garoonkuu joogay. Wallahi reer Manchester, ninkan Solskjaer ah muraad uu caawa idinka lahaa kolba City ay waan uu idin daawaday qaabkii inuu fiirinayay kolba inuu isid yiri laga yaabe waarya kuwan waa waxa laga qaban karinba, laga yaabe inuu sidaa yiri ama isdhahayaba kuwan wax laga sheeg sheegayo waa iska buluketi, kuwan koriyo waa iska jilcan yihiin inuu dilayna waa laga yaaba oo waxba ka soo qaaday shantaad dhalisaan idin leeyahay. Kuwa kan wax saas ma ahne, waa iska jilcan yihiin idin leeyahay, waa suurtagal. Haddaba Gabriel Jesus ayaa sideed gool dhaliyay tartamadoo dhan inta lagu guda jiro sanadka 2019-ka. Ninka Jesus ah khatar weeyaan baryaha kane. Waxa weeyaan ninka kanu si uu sanadkan u dhashay 2019-ku wuxuu sii marayaa sideed gool ayuu sii marayaa, waana in ka badan cayaartooy kale ee Premier League ka ciyaara. Ninka la yiraahdo De Bruyne darbooyinka uu banaanka ka tugtay waa ku khatar badan yahay. 10 gool ayuu De Bruyne banaanka ka tugtay tartamada oo dhan tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Waa in ka badan ciyaartooy kale Premier League markay noqoto in banaan gool laga togtaayo. Waliba City ayaa 29 gool dhalisay oo ka dhalisay tartamadoo dhan tan iyo markii ugu dambeysay City gool laga dhaliyay. Markii ugu dambeysay Man City gool laga dhaliyay waxay ahayd, waxaa ka soo wareegatay 566 daqiiqa ka soo wareegatayoo waa goolkii Roberto Firmino habeenkii Liverpool unbeaten laga jibinayay. Firmino goolkiisii ugu dambeysay City gool laga dhaliyaa waxay ahayd Janaayo 3deedii bay ahaydoo tan iyo markaas City gool lagama dhalin. 29 gool bay tartamadu dhan dhaliyeen.
Atletico Madrid baa iyanu caawa adkaatay oo Getafe garaacday. Atletico ilaa hadda Barcelona bay culays ku hayaan oo iyanu habeen dambe Girona la ciyaaraysa. Haddaba Barcelona wale wareer baa haysto, hadda laba dhibcood bay ka sareysaa Atletico, waxaana gool dhaliyay ee Griezmann iyo Saul. Labada gool bay ku adkaadeen oo baryahan Atletico waxay is leedahay waa sanadkaad Barcelona Real Madrid koob ka dhex qaadi jirteen malaha is leeyihiin oo waa la is hayaa. Dhan kalena Dortmund ayaa shan gool ku xaaqday Hannover. Nimankan Dortmund sanadkan horyaal bay u socdaan oo Hakimi iyo Reus iyo Götze iyo Guerreiro iyo Witsel ayaana goolashu dhaliyo. Nimankan sanadkan Bayern Munich xaalka ku xuno, nimankan baa champion u socda Dortmund ah. Hadda Borussia Dortmund waxay ku hogaaminaysaa horyaalka 48 dhibcood, halka Bayern Munich ay leedahay 39 dhibcood, oo inkastoo Munich uu kulan u harsan yahay. Marka Borussia sanadkan meel bay u socotaay, horyaal bay qaadi rabaan. Waayahay, intaa ku dhaafno ciyaarihii la ciyaarayo. Suuqa kala iibsigu waxaa caawa ugu weyn nimankii Arsenal ahaa waxay hadda qarka u saaran yihiin oo ay ku dhow yihiin la wareegidda ciyaartooga Perisic oo Inter Milan u ciyaara. Perisic waxaa aad u doondooni jirtay nimanka kale ee la yiraahdo, nimanka la yiraahdo Manchester United baa aad u doondooni jiray. Arsenal calafkeeda iyo nasiibkeedu Arsenal waa kolba. Hadda caawa waxay BBC iyo war idaacadaha waaweyn England ay sheegayaan in Arsenal tallaabo weyn ay u qaaday la wareegidda Perisic. Xataa Inter Milan diyaar bay u tahay in ciyaaryahanka ay Arsenal gacanta u geliyaan. Spalletti qudhiisu waa diyaar waa in Perisic uu ka tago. Perisic-ka kanu Manchester baa ku waalatay inay hesho berigii Mourinho uu joogay, haddana way weeyaan ka war. Arsenal waa ka fursad bay ku heshay, laakiin Arsenal dhibaatadu taaga waxay tahay waxa Inter doonaysa ma doonayso. Inter ayaa ogolaatay inuu ciyaartooga ka baxo xilli ciyaareedkan, laakiin mushkiladda waa Arsenal oo rabta marka hore inay amaah ku qaadato, kadibna 35 milyan ay ku iibsato, balse waa waxay Inter u cuntamayn. Arsenal waxaan kala yaabay waa kaye ciyaaryahan dhan ee Manchester lacag walbay soo bandhigtay loo diidayay ayaa waxaa loo ogolaaday ka war inay gataan ay qaataan. Waa kay Arsenal waxay leeyihiin horta amaah nagu siiya, kadib aan gadaal aan ka gadanaynaa. Arsenal waa ka waxbay isku jacburinaysa, Ilaahay amarkiisa jacburis bay wadaa Arsenal oo yaa Arsenal ay gacanta geednimadan baa lagala yaabay. Maalin kasta waa ka waxbaan rabnaa ay leeyihiin oo caawa Perisic-aynayaan, Perisic bay doonayaan. Wallahi warkan waa war weyn, idaacaduhu dhan baa sheegaya oo Sky Sport xitaa way qoraysaa, Gazzetta dello Sport baa qoraysa in Inter ay ogoshahay Perisic inuu baxo, laakiin Arsenal amaah bay wax ku qajajicinayaan. Interna waxa ma yeelayaan. Arsenal waxay taagan tahay waar ninku amaah nagu siiya, kadibna 55 baan gadaal ka bixin doonaa, markuu waa gadaal baan ka iibsan doonaaye. Marka Inter caawa ciyaartooygooda Perisic wuxuu qarka u saaray habaan leeyahay inuu wareego kooxda Arsenal. Haddii ay Arsenal heshana, line upkeedu wuxuu noqon doonaa sida kanoo: afka hore waxaa la dhigi doonaa Lacazette, garbuhu waxaa geli doona Aubameyang, Ozil iyo Perisic, dhexdu waa Xhaka iyo Torreira, Sokratis baa gadaal joogi doona iyo Kolasinac iyo Koscielny iyo Bellerin, goolkuna line uu noqon doonaa. Waa haddii ay Arsenal gacanta ku dhigto ciyaartooyga kani Perisic oo caawa lala xirinaya Arsenal. Marka Arsenal tallaabo weyn bay u qaatay ninkanu inay gacanta ku dhigaan, waxaana laga yaabaa Arsenal xataa in go'aankeeda amahdu ay bedelaan oo ay lacag ka bixiyaan. Marka Arsenal warkan waa war jira weyn oo Inter waxay wadahadal la furatay Arsenal. Marka Perisic oo nin Croatian oo khatar badana ayaa lama filan Arsenal ugu wareegi kara. Manchester baa ninkan ku waalatay oo beryo Perisic jirtay, haddana Arsenal baa meel fiican ka helaysa. Marka Arsenal waxaa laga yaabaa inay Perisic u dagaalamaan xilli ciyaartooyga Denis Suarez ay doondooyinayna isaguna ay doondoonayaan, laakiin Barcelona ay caawa waxay habeen dambe waxay ku dareen liiska u ciyaaraya. Marka Barcelona in xataa Denis Suarez ay isaga magacaawdo ragga ciyaari doona habeen dambe u ciyaari doona inay u magacaawdo waxay ka dhigan tahay Barcelona waxay aragtay inaan Arsenal shaqo rabin oo aynan wax ka go'nayn inay gadato. Sidaas daraaddeedna maalin laweed Barcelona Arsenal u fududeyn rabtay ciyaartoogu, Copa del Rey way ka saareen hadda, laakiin habeen dambe ciyaartooga ciyaaraya La Liga way kusoo dareen Barcelona. Kanu malaha Barcelona waxay is leedahay nimankan Arsenal weli wax xalmaynu gaarin bay wada dareemayaanoo kol waxay is leeyihiin Arsenal shaqo ma rabtee ciyaartoogin iska isticmaalay leeyihiin. Marka Suarezna in lagu daray liiska ciyaartoogu ciyaaraya habeen dambe Barcelona liiska ugu qayb galayna waxay taa ka dhigan tahay arrinka Denis Suarez meel uma socdo. Marka Perisic baa caawa ugu weyn oo Arsenal ay tallaabo weyn u qaaday baa leeyahay. Waa war weyn oo suuqa ku jira caawa, laga yaabay Arsenal inay caawa yaa gacanta ay kala furtoy, dhuunta isqabatoy, lacagta fardhiso, ciyaartoyguna ay qaataan. Laakiin Arsenal baa la yidhaahdaa hebel aan rabnaa waa ku dheereeyaan, laakiin qaadashadu waa ku dhib. Ciyaaryahay suuqa waa idinku xirmi rabaa Arsenaley. Warar kale ugu weyn ciyaaraha, Gareth Bale ayaa tababarku Real Madrid dib ugu soo noqday, waxaana warkan uu yahay war farxad badan oo Madrid baryahan dhaawac ba wareerinayo. Real ayaa habeen dambe doonaysa inay gaarto guusheedii saddexaad La Liga oo xiriira. Real baryahan dhaqaaq dhaqaaq fiican bay keentayoo way baranayaan sida loo noolaado la'aanta Cristiano Ronaldo. Marka Real baryahan waa soo xoogoobayaano, Bale baan hadda usoo noqdayo, saddex guul xiriir league bayna u socdaan. Bale waa diyaar habeen dambe.
Oo tababarku uu kusoo noqday. Isla wararka ugu weyn caawa ciyaarahana, Bayern Munchen 40 milyan bay u gaartay ciyaartooyga Callum Hudson Odoi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxay wararku leeyihiin ciyaartooyga haddaanba toddobaadkan ku biirin kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, xagga dambe ayuu ku biiri doonaayo. Ilaa hadda dhaqaaluhu kor buu usii qaadaya Munchen oo waa odayeysan tahay. Wiilkan baa laga reebi laayahay. Wiilkan waa wiil u ciyaaray Chelsea oo yaroo madow, laakiin Bayern Munchen baa u ballan qaadaysa xitaa lambarkii Robin in u xirayso. Marka Robin lambarkiisa bay ninkan xitaa ku qalqaalinayaan. Marka Bayern ilaa hadda kamaynu harin wiilka Chelsea u ciyaaray Odoi. Maanta waxay ku beegan tahay dhalashada ninka la yidhahdo Mourinho. Reer Manchester United ow, Mourinho idama maqlo, maxaa yeelay baryahan waad caysaan, moogtahay, dhagow idinka faraysanaya malaha uu dabaaldigu Juventus ku sameeyo. Marka dhalasho wacan baan leenahay Mourinho oo maanta noqday 56 sano jir buu noqday odagoo. Wuxuu ka soo shaqeeyey afar dal ayuu ka soo shaqeeyey, isagoo soo qaatay 25 koob. Ninka la yidhahdo Mourinho, ninkan ciyaar ciyaar ma galo ee waqtiga unba waalay mooyaane. Mourinho wax kale uu ahaa. 56 jir buu noqday maanta, 25 koob buu kusoo qaaday afar dal oo kala duwan. Ninka waqtigaa waalay mooyaane, ninku cimaamad buu lahaa. Maanta oo kalena 5 sano ka hor Chelsea ayaa kala wareegtay Salah kooxda kubadda cagta ee Basel, oo Chelsea baa gacanta ku dhigtay Maxamed Salah. Maanta adduunku waalaya, laakiin kuma aynu kalsoonaanin oo waa fasaxeen ninka Salah la yidhahdo. Laakiin maanta waa boqorka Salah ayuu noqday oo boqor Salah buu noqday oo dhalinaya goolal badan, abaalmarin weyn u tartamaya, una socda 29 sano kadib inuu horyaal u qaado Liverpool. Marka 5 sano ka hor maanta oo kale Chelsea heshay ninkan, laakiin way dayaceen oo iska fasaxeen. Balse maanta wuxuu noqday boqor Salah oo 29 sano kadib Liverpool u rumeynaya riyo aan weli noqon inay qaadaan horyaal. Waliba waa ninka Messi iyo Ronaldo kula tartamay abaalmarinadii waaweynaa ee sanadkan la bixinay. Cunugan waa tegey, kan waa tegey, Maxamed Saalax waa tegey. Kolba ninkan Qatar waayaanu maanta ragga ugu khatarta badan ciyaaruhu ku jira. PSG waxay qarka u saaran tahay la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Napoli, ninka la yiraahdo Alan. Ancelotti baa cadeeyay Alan inuu rabo inuu kooxda ka tago. Alan oo reer Brazil ayaa haddaba 86 milyan ugu wareegi kara Napoli, ugu tagi karo PSG ku biiri kara, inkastoo hadalladu ay socdaan. Alan waxaa lagu tilmaamaa mashiinada qadka dhexe ee dagaalka faqraha badan qadka dhexe ka sameeya. Waa mid kamid ah ciyaartooyga aad loo doondoonayo. Xataa shiikhi kale City waa doondoonaya, Sheikh Mansour, laakiin Sheikh Khalifa ayaa ku dhow inuu qaato PSG maamulaya. Marka Alan wuxuu qarka u saaran yahay inuu wareego kooxda PSG, laakiin Paris Germany walwalba hayo, waa cabsanaysaa. Ilaa hadda Neymar dhaawacmay oo cagtu ka dhaawacmay maalin dhaweedo. Ilaa hadda PSG dhaawac Neymar intuu qaadanayo garoomada ugu maqnaanayo way ka cabsanayaan inay sheegaan, ilaa Manchester baa kusoo socoto maalin dhaweed. Haddaba Neymar maalin dhaweed buu dhaawacmay, cagtuna dhaawac khatar badan ka soo gaaray. Tuchel oo ka hadlay wuxuu yidhi: "Ilaa hadda xaaladiisaan fiirinaynaa, wali go'aan rasmi aanu kamaan u gaarin, wixii soo bax waan idiin soo gudbin doonaa," bay leeyihiin. Marka ilaa hadda PSG inay cabsanayso ay ku dhawaaqi leedahay Neymar intuu garoomadu ka maqnaanayo waxay ka dhigan tahay xaaladdu ma sahlana. Reer Manchester ow, kolba warkaa waa idinka qoslis, waa farxay, waad ku farxaysaan oo nimanka haddiiba halahan dhaawiciisa la cadayn laayahay waxba walaaqan, kolba dhaawac dheer baa jira. Reer Manchester baryahan isugu tootoosaysahe iyagoo iska kacsan, haddana Neymar waa idinka jabay la yidhaahday. Alla baryahan yaa Manchester hor istaagi karayaba? Shuushkii baa ka baxayo, shuushuu bax bay yidhaahdeen. Jesse Lingard oo Manchester u ciyaarana xalay Arsenal goolashii wax looga badiyey kan lagu reebay FA Cup wax ka dhaliyey, wuxuu leeyahay: "Liverpool annaga ayaa garaaci doona markaan oo waan ka aarsanaynaa lugta dambe." Haddaba ninka la yidhaahdo Lingard ayaa hadda usii bootaynaya Liverpool oo ciyaartii hore saddex gool ku garaacday nimanka kan ee United. Daqiiqadii 50aad baana 90 looga dhigay, waa la waalay habeenka United. Wuxuu Lingard yiri: "Waxaan filayaa inay Liverpool ay hayd kulankii aan la ciyaarnay kii inoogu adkaa, laakiin hadda sida iska cad annagu waxbaan iskaga bedelay," buu yidhi. "Hab ciyaareedkeena iyo hab fikirkeena ayaan isbedelay, waan guulaysan doonaa marka xigtuu leeyahay. Liverpool waan garaacaynaa." Liverpool aad bay ugu baqaysaa Manchester ta kulanka soo socda. Kolba wallahi nin shaqa hadday nimanku hadduu shaqay u socdaan Manchester waa iyo ma dham waa ku dirayaan hadday rabaan, laakiin Lingard wuxuu leeyahay: "Waan idin garaacaynaa marka xigtaa." Sababta City u qaadi weysay ciyaartooyga De Jong waxaa lagu sheegay Pep Guardiola ma doonaynin ciyaaryahanada kooxdiisa isku diraa, maxaa yeelay De Jong Barca waxay ku qaadatay mushaar 300,000 toddobaadkii ay ku qaateen. Haddaba haddii Man City mushaarka 300 toddobaadkii ay siin lahaayeen De Jong, De Jong wuxuu noqon lahaa ninka ugu mushaarka badan Man City, iyadoo ay kooxda joogaan rag kaloo waaweyn oo horyaal xataa kooxda la soo qaaday. Hadda wiilkaana wiil yar buu ahaa. Hadda Guardiola wuxuu yidhi: "Annagu ma doonayna ciyaartooyga inaan kala saraysiino qolka libiska ciyaartooygu noo jooga aan isku dirnaa. Waxaan isku daynaa inaan wada jir qolka libiska u ilaalino mushaarka. Marka aan halkaas wax isku dheelitirnaan aanu ka haysan kadib, markaas dagaal bay noqon doontaa." Marka hadda ka horna Sanchez sidaan bay u diideen, oo Sanchez waxay u diideen waxay ahayd in Sanchez oo iska yimaaday dhaqaalo badan lagu siiyaa oon haysan kuwii horyaalka qaadayay la siin. Marka De Jong hadda waxay Man City u diideen, De Jong 300 toddobaadkii uu qaadanaya mushaar, waana mushaaraad aynan qaadan ciyaartooyga Man City. Marka wuxuu yidhi: "Kan haddii aan qaadan lahayn raggaa ciyaartooyga nagu wada kici lahaa." De Jong sidaasay u diideen, Sanchez sidaa bay u diideen. Sababtii Sanchez u diideen bay kana u diideen, oo yacni kanu mushaarkiisa ciyaartooyga kale Ayaa ka caroon lahayo, waana inan yar weliya oo hadda soo baxaya. Intaa ayaan ku gabagabayn doonaayo caawa iyo wararkii ugu weynaa ciyaarahu. Nimankii City hana waa badiyeen, 29 gool bay dhaliyeen. Tani markii ugu dambeysay gool laga dhaliyey. Rotherham bay qabteen, 7 ku dhufteen iyo 0. Wolves bay qabteen, 3-0 bay ku dhufteen. Burton bay qabteen, 0 bay ku dhufteen. Burnley bay qabteen, caawa 5-0 bay ku dhufteen. Huddersfield bay qabteen, 3-0 bay ku dhufteen. Burton bay hadda mar kale qabteen, 9-0 bay ku dhufteen. Tan iyo Liverpool 3dii Janaayo Man City waxay dhalisay 29 gool, waxna gool lagama dhalin. Firmino baa gool ugu dambeeyey oo laga dhaliyay. Caawan way kay badiyeen. Wararka ugu muhiimsanaa bay kuwa ka ahaayeen. Wixii soo kordha berberi iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan ku eegi doonaa. Nabadgelyo.